Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta iyo si kastoo ay nooga daawanaysaanba, halkani waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay dadka dhaxalgalka ah ama waxtarka u leh bulshada inaan ku wareysano waxyaabaha horumarka ee bulshada ay ka dhex sameeyeen. Tan iyo markii burburkii dalka Soomaaliya uu ka dhacay, waxaa jiray bulsho Soomaaliyeed oo u istaagay inay wax ka qabtaan baahiyaha bulshada dhexdooda ka jira, haddii aan lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee muhiimka ee bulshadu ay u baahan tahay. Haddaba barnaamijkeeni maanta oo ah barnaamij gaar ah, islamarkaana aan ku lafuguri doono horumar laga sameeyey amaba sidii loo horumarin lahaa iskuul waxbarasho oo ku yaala degmada Buuhoodle, ayaa maanta barnaamijkan ku jeexjeexi doonaa. Iskuulkan oo lagu magacaabo Iskuulka Xaawo waxaa dhigta arday fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, oo ah qaarkood ama intooda badanba haddaan iraahdo waa dadka danyarta ah ee aan waxba haysan, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed dadkooda waxgaradka ah sida Samsam oo maanta barnaamijka marti ugu ah ay u istaageen sidii loogu gargaari lahaa ama loo caawin lahaa inta danyarta ah ee aan awoodin inay waxbarashadu iyagu ay helaan. Dadkiina qaarkood ayaa laga yaabaa in waxbarashada ay si lacag la-aan ay kusoo barteen, haddii ay ahaan lahayd dowladihii dalka ka jiray oo qaarkood fursadaha u saamaxay inay waxbarashadooda ay bixiso. Laakiin maxaa dhacay markii dalkeena uu burburay? Waxaa jiray caruur fara badan oo iyagu waayey waxbarashada asaasiga, islamarkaana u suurtogeli weyday in ay waxbartaan si markaasi horumar ay u gaaraan. Haddaba maanta waxaa barnaamijka marti ugu ah Samsam Cateeye oo iyadu ah aasaasaha Iskuulka Xaawo ee ku yaala degmada Buuhoodle. Samsam, waxyaabaha sida gaarka maanta aan ugu xulinay oo barnaamijka iyaga maanta martida aan ugu dhiganay ma aha wax kale inay dheer tahay bulshada Soomaaliyeed ee iyadu la midka ah ee horumarka ka sameeyey qeybo fara badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin iskuulkan Xaawo waayihii u dambeeyey waxaa jiray horumar la taaban karo oo iskuulkaasi uu ku tallaabsaday, iyadoo aanay jirin dowlad ama hay-ad markaasi ka gacan siisa sida dadkaasi ilmahaasi yaryar ee aan awoodin inay waxbartaan wax loo bari lahaa. Waxaase usii dheer in maalmihii u dambeeyey warbaahinta dalkeena Soomaaliya iyo kuwa dibaddaba ee Soomaalidu ay si aada u hadalhayeen Guuleed Yare. Intiina badan waxaa laga yaabaa in Guuleed Yare aanay aqoon, laakiin Guuleed Yare waa nin Ilaahay siiyey maskax, islamarkaana garasiiyey in isagoon helin waxbarasho sidaa usii dheer uu soo saaro waxyaabo dadka deegaankaasi iyo weliba guud ahaan Soomaalida si aada uga yaabiyey. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa barnaamijkeena maanta aan ku lafaguri doonaa. Samsam, kusoo dhawo barnaamijkeena gaarka ah ee maanta aada marti noogu tahay Kalsan TV studios London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Samsam Cali Caateeye. Aada baan u mahadinayaa inaad maanta igu casunteen inaan halkan imaado oo aan idinkala qaybgalo barnaamijkan martida TV-ga TV Kalsan, TV-ga Kalsan. Mahaddaa kabacdi waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kabacdi, waxaan jeclahay inaan ka hadlo ama waxyaabo yar ka idhaahdo iskuulka Xaawo ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Marka hore haddaan idinka waramo Xaawo waxay u taagan tahay, Xaawo waxay u taagan tahay kelmad Ingiriisiya oo lasoo gaabiyey oo micnaheedu yahay Horn of Africa Women and Children Association, urur la yidhaahdo oo wadanka Ingiriiska ka diiwaan gashan kana shaqeynayay muddo 20 sannadood ah.
Waa mahadsan tahay Samsam, sida wanaagsan ee aada noogu sharaxday magaca Xaawo oo maalmahan Si aada saxaafadda ay u hadalhaysay iskuulka ee ku yaala degmada Buuhoodle. Daawadayaal, Xaawo waynu usoo laaban doonaa, waxyaabo fara badan ayaanu ka wareysan doonaa oo ay ka mid tahay wax soo saarka Ilaahay uu ku manaystay, Ilaahay uu siiyey wiilka yar ee ardada dugsigaasi ka mid ah. Waana dugsi hoose dhexe oo markaasi dad Soomaaliyeed oo ay Zamzam ay ka mid tahay ay isu xil saareen sidii ay ugu gargaari lahayn dadkaasi aan awoodin waxbarashada. Balse marka waxaa jeclaan lahaa inay ugula soo dhawaataan muuqaal yar oo ku saabsan bal sida dugsigaasi uu yahay iyo waxyaabaha idinkaga muuqda ee la daawado.
Guuleed Aadan Cabdi oo ah wiil yar oo dhigtay iskuul bareefad ah oo agoonta iyo dadka danyarta wax lagu baro, islamarkaana ay gacanta ku hayaan qoyska reer Cali Caateeye, gaar ahaan Samsam Cali Caateeye oo ka mid ah qurbajoogta Buuhoodle, ayaa Guuleed waxa uu dhowaan soo bandhigay qalab uu sameeyey oo isugu jira gawaadhi kala gedisan iyo sidoo kale marooxad, kuwaasi oo uu ka sameeyey caagadaha saliiddu ka dhammaato, taarar iyo waxyaalo uu isku xidhxidhay oo dhammaan shaqaynaya, islamarkaana ku shaqaynaya baytariyada ama xajaarta rikoodhada loo isticmaalo. Waxaana deeq lacageed oo lasoo gaadhsiiyey ka warbixisay macalin Caashe Axmed Cumar oo loo yaqaano Caashe Saxarle, islamarkaana ka mid a macalimiinta Buuhoodle, gaar ahaan iskuulka agoonta iyo danyarta ee Xaawo, ayaa ka warbixisay marxaladda iskuulkani soo maray iyo Guuleed Yare. Iyo sidoo kale waxa ay sheegtay in iskuulkani muddo 4 sana uu socday, islamarkaana u baahan yahay in la garab qabto caruurtan agoonta iyo danyarta isugu jirta oo u baahan in loo tayeeyo waxbarashada iyo iskuulkaba. Waxayna baaq u dirtay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka faa'iidaysato khayrkan iyo ciddii gacan ka geysanaysa intay ahaataba iskuulkani. Waana tan iyadoo ka hadlaysa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Caashe Axmed Cumar. Waxaana maamulaha iskuulkan dugsiga danyarta iyo agoomaha. Waxa weeyaan hore ayaan waxaan u shaacinay Guuleed Yara oo ah maskax cusub oo dugsigan dhigta oo agoona oo kasoo dhex baxay ardadan, maxay ahayd, oo qalab uu sameeyey ayaanu hadda ka hor soo shaacinay oonu soo bandhignay. Marka maanta waxaan idiin sheegaynaa dadkii aanu u bandhignay Guuleed Yare oo dugsigan dhigta, maxay ahayd, danyartii agoomaha primary school, maxay dadkii aanu usoo oo u bandhignay waxan ayaan idiin, maxay ahayd, deeqihii ay ku soo deeqeen, iyada oo iskuulku uu yahay iskuul ballaaran, ardaydii iskuulkana aad aragtaan oo ay dhinacyada ay fadhidaan, iskuulkanina uu u baahan yahay iskuul in wax loo qabto oo wax loo dhiso. Maxay ahayd iskuulkan Waxaa aasaasay iyada oo 20 gabdhooda keliya ayaa waxaan ku aasaasnay magaalada Buuhoodle.
Yaa aasaasay iskuulka marka hore?
Waxaana sabab u ahayd oo aasaastay Samsam Cali Caateeye. Wuxuu ahaa hal galaas oo ah 20 gabdhood, maantana wuxuu marayaa 120, 80. Hablaha waad aragtaan intay leegyihiin, wiilashana waa ujeedaan. Maanta iskuulka uu ballaaran yahay, hoyga uu ku jiro iskuulku waa kiro, waa kiro. Maxay ahayd, Samsam Cali Caateeye ayaa khayr Allah siiya, iyada iyo caruurteeda unbaa kula labaa iyo hooyadeed. Cid kale oo iskuulkan soo maalgelisaa ma jirto. Iskuulkan hore ayaan usoo sheegnay howlihiisa oo dhan iyo sababaha uu ku dhismay. Maantana waxa weeyaan waxaan idiin shaacinaynaa inuu u baahan yahay in dhismo la siiyo oo hoy uu isagu iska leeyahay, bacdamaa hoygan uusan isagu lahayn ee uu yahay hoy kira ah oo bilo ah oo bil walba laga qaato. Anigoo soo koobaya, iskuulkan waxaan u bandhigaynaa waxqabadkiisa dhammaan ummadaha muslimka ah ee maxay tahay ku abtirsan diinta islaamka iyo hay-adaha, maxay ahayd, deeqbixiyaasha ah iyo jaaliyadaha dibadda jira ee Soomaaliyeed oo cid kasta oo wax u qaban karta
gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada,
gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle, in waxqabad muuqda oo dhaba loo qabto ardaygan oo isaguna Guuleed Yara oo kasoo dhex baxay ardayda aan dhinacayga fadhida oo macnihii maskax iyo caqli saliima la yimid oo sameeyey, oo aan hore idinku sheegay wiil yar oo Obama madaxa u silsilaaxayo saacad sameeyey, inuu isaguna baradheeraaday oo intaasoo qalab uu soo sameeyey haddii.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa in aad si wanaagsan aada uga wada bogateen muuqaalkaasi ku saabsanaa iskuulka Xaawo ee degmada Buuhoodle oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta Soomaaliyeed ay si aada u hadalhayay, iyadoo iskuulkaasi uu ka mid yahay Guuleed Yare oo ardada wax ka barata iskuulkaasina uu ahaa ardayda sida dhifka ah ama sida naadirka ah maskaxda Ilaahay uu siiyey, iyagoo soo bandhiga waxyaabaha ummadda markaasi ka yaabiya ama ay la fajacaan, hadday noqon lahayd dhinaca horumarka. Ummad kasta way ku faantaa waxa horumarka ay ku tallaabsato iyo dadka halyeyga ah ama wax soo saarka u leh bulshadaasi dhexdeeda ama ku leh ama iyagu ah muhandisiinta maskaxda ka dambeysay. Waa usoo noqon doonaa muuqaalo kale oo aad kaga bogan doontaan farsamooyinka iskuulkaasi wiilka yar ee Guuleed uu ku sameeyey. Intiinan haatan nagu soo biirtayna, waa barnaamij gaar ah oo aan maanta ku wareysanayno Samsam Cali Caateeye oo iyadoo ah aasaasaha iskuul Xawo lagu magacaabo oo ku yaala degmada Buuhoodle, islamarkaana ardada iskuulkaasi qaarkood lagu arkay waxyaabo mucjisooyin rabbaani ah oo Ilaahay siiyey oo maskaxiyan waxyaabaha ay xilligan ay sameynayaan marka loo eego Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo weliba dunida inteeda kale ay tahay waxyaabo lagu faano. Arrimahaasna dib ayaan muxuu ahaa muuqaalkeedan kaga soo gudbin doonaa. Samsamey, dugsigan waa daawanay muuqaalkiisa quruxda badan iyo ardada dhigata. Arday fara badan baa iga muuqatay oo wiilal iyo gabdho isugu jira, haba u badnaadaane arday markaasi agoon ah iyo kuwo danyar ah oo aan awoodin waxbarashada. Horta goorma aasaasteen dugsigan oo fikirkii idinku dhashay inaad samaysaan?
Waxaan aasaasnay iskuulka sanadkii 2012kii. Hadda qolada ugu sareysa waa galaaska afraad bay ku jiraan. Sababtii nagu kaliftay inaanu aasaasana waxay ahayd aniga oo booqasho ku tegay degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn, oo u kuurgalay waxbarashada halkaa ka jirta iyo xaaladda waxbarashada ee ka jirta gobolka. Waxaan ogaaday in caruuraha waxhaysta oo waalidkood dhaqaalaha leeyahay ama dabadaha dad u jiraan ehelkood oo keliya ay waxbartaan, caruurihii kale ama agoon ha ahaadeen ama dadkan layidhaha IDP-ga ee kasoo guuray gobolada kale, Barakacayaasha ha ahaadeen ama ha ahaadeen caruuraha danyarta oo reerahoodu iska masaakiinta tahay, inaanay waxbarasho helin.
Barakacayaasha.
Marka waxaan ka fekeray inaan siiyo jaanis ummadda Ilaahay iyo dadka islaamkaana aan la kaashado, jaanis ay caruurtaasi wax ku bartaan. Sidaa darteed baa igu kaliftay inaan iskuulkaas aasaaso.
Waa gartay, waa talo wanaagsan iyo fikir wanaagsan bay ahayd inaad marka hore intaad booqatay meesha aad aragtay baahida jirtay. Marka armihii aad daraasaad kusoo sameysay sida dadka ay ugu baahi qabaan, marka laga reebo dad yaroo wax heli kara keliya inay caruurtooda wax bartaan oo dadka kale aan heli karin, taladii yaa ula soo laabatay oo marka halkan aad kusoo laabatay ilan qurbahaad ka tagtay, gaar ahaan Ingiriiska, markaad soo noqotay yaa taladii muxuu ahaa aada ula timido oo fikirkaa kugu gacan siiyey oo askala kaashateen, mise keliga ayaa muxuu ahaa wada hawsha?
Markii aan tegay halkaas ee aan booqday, aada baan ugu kuurgalay. Waxaan ogaaday gaar ahaan gabdhaha jooga gobolkaas inaanay waxba baranin, iyadoo maanta la ogyahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha ama waxbarashada dibadda ku wanaagsan oo wiilasha kaga fiican ama waxtarka waalidka uga fiican, ama xaggaa marka la eegaba ay shaqadoodu tahay dadka aada u shaqeeya ee nolosha qoyska haya. Haddana waxaan ogaaday inaan gabdhihii iskuulka la geynin, oo markii aan wareystay waxaa la ii sheegay sababuhu inay yihiin hooyooyinkii inay ku howlan yihiin inay caruurtii ama reerkii biilkoodii ay raadiyaan, oo caruurihii waxna ay agoon yihiin oonay aababa lahayn, oo hooyadii khasab ku tahay inay biilkii raadiso. Qaarkoodna ay iska noqdeen niman maaragtay aan mas-uuliyadiiba si fiican u qaadaynin. Anigoo aan ragga ku fogaanaynin arrimahooda, haddana waad ogtiin dhulkeennii qaad iyo waxaasaa ka jira.
Aad iyo aad.
Marka qaadkiibay waxay ku dayacaan howlihii faamiliga ama mas-uuliyaddii lagu lahaa ragga. Sidaa darteed hooyadii waxay ku noqotay khasab inay shaqo tagto. Markaasaa gabdhihiina waxay noqotay in lagaga tago gurigii oo la yidhaahdo caruurta iyo reerka sii haya intaan shaqada ku maqanahay. Saasay jaaniska horta gabdhihii intoodii badnayd ay ku waayeen Inay wax bartaan.
inay wax bartaan.
Markaa sanadkii ugu horreeyay waxaan ku bilaabay gabdho keliya iskuulka. Waalidkiina waxaan la shiray, waxaan la galay heshiis ah inay gabdhahoodu subaxdii guriga uga shaqeeyaan hooyooyinka oo ay usoo adeegaan, galabtiina Ay wax dhigtaan. Marka iskuulku waa iskuul wuxuu ahaa galabtii.
Galabtii keliya la dhigo.
Galabtii keliya la dhigo. Inamada qaar waxaa ka jira dadka barakacayaasha ah wiilal badan oo ah oo iyaguna subaxdii reerahooda masruufa oo baalashlayaala. Kuwaa dartood iyagana waxaan idhi intaan inkastoo sanadkaa qaadanin, sanadkii labaad inamada baalashlayaashuna galabtii ha soo galeen. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, markii aan halkan kusoo noqday waxaa jirtay anigu ururkaas muddo badan inaan ka shaqeynayay, uu Ingiriiska ku lahaa maxay tahay xafiis in badan, uuna ka rajisgaraysan yahay masaajido iyo dhul maaragtay islaamka wax loogu qabtana imika ay weli shaqeeyaan, oo uu ka mid yahay masaajid ku yaala xaafadda leedha Graham Park. Markaa dadkii deganaa Graham Park ee jaarkayga ahaa, ee ehelkayga ahaa, asxaabta ahaa ee igala shaqeyn jiray communitigii hore ayaan talo ula soo noqdo, nidhi iskuulkaasaan soo furay, waxaan jeclahay inaad i caawisaan. Marka wax i caawiyey iyo wax maaragtay yidhi meelo kalaanu wax ka bixinaa Intaba way lahaayeen.
wax ka bixinayo wax caawinaa.
Marka sidaasay ahayd taladaydii markii dambe aan kula soo noqday.
Waa gartay. Ardada dhigata, waa adiga ii sheegay Soomaaliya marxalado kala duwan oo iska jiro, gabdhaha qaarkood aanay fursado waxbarasho helaynin, gurigii oo looga baahan yahay inay ay ka shaqeeyaan oo howlihii ay qabtaan. Shuruudo marka waalidiinta aad ku xirteen miyaa jira marka ardayda iskuulka imaaneyso, maadaama lacag la-aan ay tahay wixii ay ku bartaan, mase haba yaraatee wax laga qaadaa jiro oo qarasha?
Maya, haba yaraatee Waxa laga qaadaana ma jirto, shuruudaanu ku xidhina ma jirto. Waalidka waxaanu kula heshiinay caruuraha laba kalaas baan markii hore furay magaalo la yidhaahdo Xadhaadhanka, iyaduna oo 20 mayl u jirta xagga galbeed ka xigta Buuhoodle iyo Buuhoodle. Labadaasaan ka furay laba kalaas oo mid waliba yahay 30 gabdhood. Wax lagu xidhayna ma jirin, hore bay ka bilaabeen. Waxaana caawiyey oo markaa bilowga iyagii noo dedejiyey oo aan iminkana jeclay halkan inaan uga mahadnaqo maamulaha gobolka waxbarashada ee magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn, Cabdikariin, ninkaas oo nagu caawiyey inaanu iskuulkiisa intaanu iskuul helayno gelinka dambe, maadaama caruuraha lacagta lehe laga bixiyo waalintooda awoodo ay subax dhigtaan, galabtii inaa jaanisna siiyey inaanu anaguna iskuulka galabtii isticmaalo. Wuxuu kaloo ninkaas nagu caawiyey bugaagtii, maadaama caruurta iskuulka dhexdooda ay ku dhigtaan bugaagtii iyo Tamaashiirtii iyo waxay isticmaalayeen.
In buugaagtii ay isticmaalaan.
Waxaa kaloo noo sahlanaatay maadaama aanu iskuulkii dowladii hore ama imikaba dee loo yaqaano dowladda ama dowladii kasoo haray uu ahaa, macalimiinta oo ay ka mid tahay Caashe Axmed Cilmi inay ahaayeen macalimiin waayo araga. Caashada imika halkaa inooga sharxaysa, macalimiintii gobolka ugu waayo aragsanayd ama ugu aqoonta dheerayd aanu isticmaalno, si aanay caruurta tacliintoodii ama tayadii tacliintu aanay ka hooseynin iskuullada kale, inay ka sareeyaan mooyaane. Waxaanu iskuulka ka qaadanay ama aanu ayna siiyeen, inkastoo anagu aanu dee iska aanu macalimiinta bixinayna kharashkooda, waxay jaanis noogu ahaatay inaanu helno macalimiin fiican oo quality leh oo waayo arag oo aan ahayn dad suuqa laga soo qabtay.
Marka macalimiinta waxaad ku qaadataan miya macalimiintii hore ama qof kastoo is leedihiin ama wax kusoo kordhin karaayo? Ilaan waxaa jira wadankii markuu burburay dad badan oo gadaasha wax bartay, waa dhowr iyo 20 sano, oo qaarkood awood u leh inay wax dhigaan, wixii ay barteen ay dhihi karaan casharadii iyo wixii. Miyaana dadkaas fursado siinaynin?
Maya, waa siinaayo, kuwa yaryarina way noo joogaan, laakiin maadaama iskuulku iskuul cusubna ahaa, tijaabana ay ahayd arrintu inay hirgelisay in kale aanan hubin, waxaanu door bidnay inaanu qaadano Macalimadii, macalin cusub iyo iskuul cusub inaana isla noqonin.
Kuwa ku bilowdaan.
Ee macalimiintii waayo aragga ahaa ee iskuullada in badan dhowr iyo 30 sannadood bay maclimadaas Bay khibradu lahayd oo soo dhigaysay maadada sayniska, iyo macalimiin kale oo lamid ah oo iyadu ay maadaama iskuulka iyadaa maamulo xaggaa nooga ah, marka maadaama ay Caasha maamulo iskuulka ka ahayd, macalimiin kale oo dhalinyarihina way jiraan oo gabadh Faadimo Cabdilaahi la yidhaahda iyo dhowr qof oo kale oo way jiraan, laakiin waxaanu door bidnay inaanu qaadano
khibrad u lahayd. Xarunta iskuulka marka xagee xarun idin ah? Ma iskuulkii hore oo deegaanka uu lahaa mase meel adinku aad kareyseen oo wax lagu dhigto?
Maya, iminka waxaanu deganahay iskuul aanu anagu ka guri aanu kiraysanay oo kiro ah. Iskuulkii hore waanu kusoo meel gaadhnay intii aanu anagu iskuul diyaarsanaynay oo qalab iibsanaynay, furniturkii iskuulka looga baahnaa waanu kiro helaynay, baanu ku jirnay iskuulkii hore. Laakiin iminka iskuul madax bannaan oo la yidhaha Xaawo Primary School baanu leenahay. Markii hore iskuul Darwiish la yidhaahdo Ayaanu ku bilownay oo hoos joognay.
ayaad ku bilowdeen.
Haddase iskuul madax bannaan oo magacaas leh baanu isticmaalnaa hadda.
Imisa macalin baa hadda wax ka dhigta, maadaama markii hore aad bilowdeen ardo tiro yar aad ku bilowdeen?
Hadda waxaa jooga lix macalin.
Ardayda imisay la egtahay marka lix macalin?
Ardaydu Waa afar kalaas, 120 arday weeyaan oo kalaaskiiba 30 qof yahay. Mar walbana dadka waxaad moodaa caruuraha inay duruufo iska jiraan, dadka danyarta ah qaar baa naga taga oo wadi kari waayo iskuulka, oo ama yidhahdo waanu guuraynaa, miyi baanu guuraynaa. Waxaaba laga yaabaa reerka lifekooda inay magaaladii ku adkaato, ama maxay tahay sababo kale, gurigooda meel fog oo aan magaalada dhexdeeda ahayn, ama iyadoo waalidkii aanay soo dhiirigelinaynin oo aanay dad tacliinta ugu jajaban ama aanay u arkinba wax muhiima ay tahay, way naga tagaan. Waxaa badan caruur dhowr ah oo ka tagtay iskuulka, isla markaa qaar kalea waiting list noogu jira.
Kuwaasaad qaadanaysaan?
Kuwaasaanu qaadanaa. Waxaa kaloo jira caruuro age walba leh oo hadda sanadkan waxaa laga sheegaya kuwa 15 jiro ah oo doonaya inay uula bilaabaan ama class one. Marka waxaan idhi ha iska bilaabaan, chance-ka sii hadday wax baranayaan.
Wax baranayaan. Waa gartay, maadaama iskuulku uu yahay iskuul dad yar ay dhigtaan, agoomana u badan, dadka ma idinka ka caawiya uniformka iskuulka ama iyagaa la yimaada?
Ma uniformka cagaarkan caruurta ku arkaysay, gabdho muxsiniin ahoo degan Abu Dhabi baa u iibiyey sanadkii ugu horeeyey. Iminkana qaar la yimaada joogto anagu ma siino uniform. Sanadkii ugu horreeyey waanu siinay, laakiin sanadihii dambe waxaa dhacday inay iskuulkii aanu wadi kari weynay ardaydii iyo kiradii iyo biilashii iyo uniformkii iyo hawshiisuna inta badan ay aniga uun igu oo cid kale oo maaragtay fundraising iyo waxii la sameysay aanay jirin.
kugu dhacdo,
Dad badan oo muxsiniin ahoo Ilaahay dartii usoo caawiya iskuulka way jiraan, laakiin wax regular ah oo maalin walba joogto oo bil walba usoo xaadira ayaan jirin. Marka marar waxaa dhacda inaan anigu keligay ay bilaha qaarkood igu soo dhacdo iskuulka hawshiisii, bilaha qaarkoodna in layga caawiyo way dhacdaa. Laakiin inta badan maadaama aan anigu keligay hawsha wado iyo faamligaygu, waxaa noo suurogeli weyday uniform sanad walba ah Inaanu iibino.
inaad u iibisaan.
Laakiin qof qof baa jira inuu waxaa jira lagu yidhi inaan xariifa oo 100% mar walba keena, intaan Guuleed soo bixin annaga noo calaamadsanaa baa jira iyo kuwo kaleba oo iskuulka u iman waayey inay dhar ay iskuulka ku yimaadaan waayeen.
Aad iyo aad.
Marka qofkii aanu aragno arrin gaarkaas inay tahay waanu iibinaayo, dad baanu weydiinayo. Inan Saamiye la yidhahdo Abu Dhabi degan baa kamida dadka bixisa.
Idan kafaalo qaaday oo bixisa.
Bixisa uniformka. Markaa inan baa qaawanoo loo waayay dhar, inantaasaa had iyo jeer tidhaahda aniga ayaa bixinaya wixii.
Samsam, waa ognahay ardada intaa la eg iyo howlaha intaa la eg inay adag tahay oo dee qof keliya oo mar kasta inuu isaga macnaha uun wixii qarashaada, wixii howlaha bixiyo ay adkaanayso, iyadoo dee malaha kule adaa ii sheegi doona haddii ay jiraan maamulo iyo hayado iyo meelo kaloo gaar ah dee dhaqaalaha aad ka heshaan. Laakiin caqabadaha inta badan idinkaga hor yimaado, khaasatan adigii oo asaasihii ahaayo howsha inta badanna kugu dhacayso sidaa ii sheegtay, maxaa ka mid ah caqabadahaas?
Caqabadaha waxaa ka mida inaanu aanan marmar aanan helinba bisha kiradeedii oo macalimiinta mushaharkoodii oo nagu adkaato inaanu helo, oo ay xitaa sometimes igu qaadato inaan anigu sii amaahdo oo mar kale aan dib u bixiyo, maadaama aanay jirin dad joogta oo markasta bixiya. Caqabadaha dhaqaalaha mooyaane wax kale oo caqabadahoo nagu nasoo wajaha ma jiro, laakiin dhaqaaluhu aada buu noogu ciriiri yahay, sababtoo ah mar uniform waxaa loo baahanaya kuraas sanad walba kalaas cusub markuu yimaado Waxaa loo baahanayaa kuraas iyo miisaskii iyo sabuuradihii iyo kiliininkii iyo imika waxaa kaloo jira imika wiil xitaa macalimiinta anagu shalin baan mushaharkooda bixinaa.
kuraas iyo
Inan baa xitaa jira sanadka volunteer, isagana aan jeclay inaan halkan ka sheego oo ugu mahadiyo, oo yidhi anigu Ilaahay dartii ayaan u barayaa wax. Inankaas waa inan dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay. Wuxuu yidhi iskuulka inta la ii helayo mushahar, luuqadda Ingiriiskaan u dhigayaa, voluntary baan ugu shaqaynayaa.
Si Maasha Allah. Maxaa is leedahay baahiyaha joogtada ah ee hadda kaaga muuqda iskuulka oo waa isdhihi karto waxyaabaha hadda ilaa muddaa soo wadeen, lugihii oo ku istaagay iskuulkii, culeyskana howsha inta badan adeeg kugu dhacda, wax hadda si baahiyo gooni ah hadda is leedahay weli haddii intaa aada heli laheedeenna waa kasii wanaagsanaan lahayd, ma jirtaa?
Way jirtaa. Dee maadooyinka imka la dhigo iskuulkii horta hadda waa primary, sanadkan waxaa ugu sareeya galaaska afraad. Sanadka dambe hadday dugsi dhexe u gudbaan maadooyin cusub baa kordhaya.
maadooyin cusub
Sanad walbana macalimiin cusub baan loo baahanaynaa sanad cusubna, sanad walbana arday cusub baa imanaysa.
macallimiin cusub inaa u baahan
Marka caqabadaha noogu weyn waxa weeye macalimiintii iyo kiradii oo aanu u la-nahay wax joogto ah oo naga caawiya. Marka ummadda islaamka ah, dadka muxsiniinta ah iyo dadka waxbarashada jecel intaba waxaan ka codsanaya ee caawa iga daawanaya TV-ga inay naga caawiyaan arrintaas Ilaahay dartii, bini-aadamnimo iyo islaamnimo mid walba iyo soomaalinimo mid walba inay naga caawiyaan oo iskuulkaa kusoo darsadaan wixii qof waliba uu kari karayo ayaan jeclahay inaan baaq u jeediyo.
Markii aada booqatay oo Soomaaliya, gaar ahaan Buuhoodle, oo aada aragtay baahida intaa la eg inay jirto, miyaanay jirin dad kale qurba joog ah sidaad oo kale horey meesha u booqday oo soo arkay baahida iyo dhibaatada meesha ka jirta, waxbarasho la-aanta iyo sida caruurta u dayacan yihiin ama ay ugu baahan yihiinba inay wax bartaan? Mase ka jira dugsi kaloo idinla mid ah oo horey deegaankaasi uga furnaa oo haddaba ka shaqeeya ama wax xirmayba?
Ma jiro dugsi ka furan magaaladaas ama gobolka Buuhoodle oo noociisa ah oo agoomaha iyo danyarta loogu talagalay, ma jiro. Waxaa jira dhismo dad isxilqaamay oo doonaya dhismo agoomeed inay dhisaan, meel agoonta wax u dhisaan, laakiin tiina may dhammaanin. Annaga qudhayadu hadday dhammaato waxbay nooga oli lahayd. Dadka gobolkaa degan ee qurba joogta ah waxyaabo badan oo kale oo waxqabad ay dhulka ka qabtaan waa jiraan, laakiin qofba waxbuu jecel yahay inuu xoogga saaro. Marka anigu waxaan jeclaaday inaan xoogga saaro waxbarashada dadka danyarta ah ee aan awoodda u lahayn inay waxbartaan. Ilaa iyo imikana iskuul noociisa ah oo ka furan magaalada Buuhoodle ma jiro. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadka degaanka degan iyo dadka islaamka ah ee Soomaalida ah inay iskuulkan nala caawiyaan. Guuleedoo qurigi kasoo bixi maayo, insha Allah guuleedo badan ayaa Kasoo bixi doona.
ayaa kasoo bixi doona. Aad ba umahadsan tahay Zamzam. Su-aalaheena weli fara kama qodna. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay nagala qeyb geli karaan barnaamijka maanta Zamzam ay marti ay ku tahay, iyadoo ay inoo soo socdaan muuqaalo aada daawan doontaan oo ka mid ah sida Guuled Yare. Balse markaan qadka ugu horeeya aan eego. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, mana maqlaysaa walaal? Haddaa qadka ku jirto ona maqlayso.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Adiga may maqlaysaa?
Si fiican waan ku maqlayaa. Soo dhow walaal, magacaaga ii sheeg iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Denmark, aan kasoo hadlaya, Zaynab baa la idhahaa.
Denmark, Zaynab, soo dhow walaal.
Walaalo waan dhowahay, waad mahadsan tahay walaalo. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii kuraas ama miisas ama bahladan ii sheeg sabuuradaha wax lagu qoro rabo in la geeyo iskuulka gabadha ay ka hadlayso, halkee loogu hagaajin karaa ama sidee loo geyn karaa? Annaga Denmark aan joognaa, alaabadaas soo badan hayaa.
Qofkii u baahan inuu caawiyo sida Hadda gabadha ay sheegayso, alaab sabuurado iyo dabaashiir hadday noqon lahayd, jeestooyinka iyo wixii oo dhan, ama kuraas laftarkeeda.
Ma jirta meel lagu
Walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Waanu jecelnahay adiga iyo dadka kula mid ahoo kale oo caawimada ka fikeraya inayna caawiyaan. Waxaad noogu soo hagaajinaysaa Soomaaliya meel allaale meeshii kuu sahlan oo ay ka mid tahay dekeda Boosaaso ama Berbera, labadaasaa noo dhow. Annagaa ka doonanayna haddii aad ilaa halkaa aada noo soo gaadhsiiso. Lambarkaygana insha Allah waxaan kusoo qori doonaa.
Nambarkeedana waa laidin siin doonaa insha Allah biidn illahi tacaala.
Sideen ku heli karnaa, walaalo?
Walaal, insha Allah wiilasha farsamada ayaa teleefonkaaga haya, marka ayaga muxuu ahaa teleefonkaaga laga helayaa. Marka annagaa dib kugu soo xiriiri doona insha Allah markuu barnaamijka ka dhamaado.
Lambarkayga Kale waan ku qori karaa gabadha lambarka Ingiriiska.
Waa la xiriireynaa marka barnaamijka hadda aan ka baxno insha Allah. Teleefonkeeda wiilasha noo sii qori doona farsamo yaqaanada. Marka waa kula soo xiriiri doona insha Allah markuu barnaamijka uu dhamaado. Aad baan u mahadsantahay inaad maanta aada hami u hayso in sida gabdhaha walaalaha ay u istaageen inay ilmaha agoonta ah iyo weliba danyarta isugu jira ay u caawinayaan, in Ilaaha dartii dadka ilmaha iyagoon waxba ka qaadan wax u barayaan. Marka adna inaad ka qeyb qaadato. Marka insha Allah qadadka xiga kalaan fiirinaya hadduu qof kale uu qadka ku jiro. Waan kusoo noqon doonaa qadkaasi. Zaynab, daawadayaasheena waxaan tusi doonaa muuqaalkii yaraa ee ku saabsanaa Guuleed Yare iyo maskaxda uu Ilaahay siiyey oo uu kusoo bandhigay. Adinku mala yaabteen Guuleed arrintiisa markaad aragteen?
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Qadkaasaan la hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Awada soo dhowow, magaca ii sheeg.
Maqlaya.
Si fiican ku maqlaya, magaca?
Waxaan joogaa Berberaan, joogaa Berbere.
Berbera, magaca ii sheeg walaal.
Waxaa Cabdi.
Cabdi oo soo dhowo walaal. Haye, mala socota barnaamijka?
Waa waan maqlayaa, maxaa ku saabsan yahay? Ya.
Mala socon miya? Waan rajaynayaa inaad daawato oo marka aad fahanto sida uu u socdo iyo inaadna soo wici doonto. Haddii aad la socotana hore u gal. Waa tahay, waan ugu soo noqon doonaa daawadahaasi markuu barnaamijka uu fahmo. Guuleed Yara arrintiisaan guda gelaynaa. Guuleed waa nin ceenkee ah?
Guuleed waa inan yar oo agoon ah oo hadda sanadka saddexaad, 3 sanuu nala joogay.
Haye.
Waxaa jirta caruurta, anigu maadaama aan qurbaha joogo, wax aada waxaa iga badisa gabadha Caasho la yidhaahdo oo ka warbixinaysay oo agoomaha iyo xaafadaha iyo soo ogaatay oo qofkii agoona raadisa oo keenta.
Waa imisa sano jira marka?
13 sanadood buu jiraa.
13 sano Jiraa.
Markaan anigu booqasho ku tegay sanadkan horaantiisii, waxaa lay tusay gaadhi uu Guuleed sameeyey. Marka macalimiintii markay gaadhigii tuseen, waxaan ku idhi Guuleed lacag yaroo iskuulka aanu haynay, waxaan idhi lacag ka siiya wiilkaas, wax fiican oo gaadhigan ka fiican, maskax fiican baa ku jirte, ha soo sameeyo. Marka anigoo imika soo maqan oo halkan jooga ayuu diyaariyey. Markaan Waa idinku
Waa inaga daawanay marwaxadii iyo diyaaradii kuuqumaata u kacay helicopterka ahayd iyo baabuurta ama gaadiidkii muxuu aha uu ka sameeyey caagagii iyo qalabkii raayo isugu geeyey. Ma is leedahay maskaxda Guuleed muddada kooban ee adinku aada gacanta ku qabateen iyo sida hamigiisu uu yahay markaad fiirisay, wuxuu la mid yahay wiilkii yaraayo dhowaan Maraykanka ee saacadda sameeyey ee dunida oo dhan ay sida aadka ay u buunbuunisayo oo saacad buu sameeyey oo waa kaayo meel kasta ka dhacday, markii dambe xitaa Aqalka Cad ee madaxweynaha ilaa iyo meelahaas lagu balamiyo invitationka loo diray. Kaayuu la mid yahay. Annagana Soomaalida haddaanu nahay, sida Guuleed maskaxdaas oo u keenay waa dadka naadirka ah ee Soomaalida ku jira ayuu noqon karaa. Wiilka agoonka haddii la gacan qabtana dee wuxuu noqon doonaa nin mustaqbal weyn dee wadanka oo dhan wax kusoo kordhiya.
Haa, aniga waxay ila tahay inuu inankaas Guuleed kasii maskax badan yahay.
Haye.
Sababtoo ah inankaasi Maraykan buu joogay, facilities buu haystay, qalabku wax ka sameyn lahaa oo dhan buu haystay, waxyaabo badan buu arkay. Guuleed annaga wuxuu noo sheegay inaan weligii diyaarad arag gebigeedaba.
Haye.
Sawir baan ka daawaday buu yidhi.
Markaasuu sameeyey.
Markaasuu sameeyey. Qalabna haba yaraatee muu haysanin, waxa yaraanu ka caawinay baytariyada iyo waxaa wuxuu kusoo iibsaday weeyaan, laakiin wixiisaa kale oo dhan isagaa samaystay.
Bal waa tahay, halkaa igu hay.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda oo aad daawanaysaan muuqaal wiilka la yiraahdo Guuleed Yare ee 13 jirka ee agoonka ah ee uu ka yaabiyey bulshada Soomaaliyeed, maalmahan dambena si aad ah saxaafadda ay u hadal haysay. Bal yaanan ka hor dhicin, bal muuqaalka ila daawada Guuleed.
Aadan Cabdi.
Guuleed, gaarigan maxaad ka samaysay?
Shalmaan muraayadiisa.
Muraayadaha maxaad ka dhigtay? Shiimaan baad ka dhigtay.
Haa.
Haye, intiisa kalena maxaad ka soo qaadatay?
Caagad.
Caagadaha waa kuwe? Ma kuwa waaweyne saliidda ma afar qaadaha?
Farqaadaha.
Maxaad dhaqaajinayo oo aad gaariga mashiinkiisa aad daynaba dhaqaajinaysa maxay ahayd?
Daynabada yaryare xuufta timaha.
Ta timaha lagu xiro ayaan daynaba uga dhigtay.
Haa.
Taayiraduna maxay ka samaysan yihiin?
Dacas.
Dacas bay ka samaysay. Jaanka maxaad ka samaysay?
Jaanta waa bir yaroo dhumuq ah oo ku jirtay daynabada.
Daynabada ayay bir yaro dhumuqa daynabada ku jirta.
Haa.
Habkan maxay tahay gaarigan magicii aad samaysay?
Waraaq.
Waaraad baa la yidhaahaa.
Haa.
Maxay haytoy habkan iminka aad samaysay? Ma adigaa hindisay oo farsamadan keensaday mise cid baa ku bartay oo aad ka baratay?
Anaa keensaday.
Adaa keensaday, maskaxdaada ka keenay.
Haa.
Indhaha sidee baad ugu xidhay dabka iyo indhaha sidee baad isugu qabatay?
Faynuus jajaabay ma indhahiisa uga saaray.
Faynuus jajabay ayaad indhihii uga saartay.
Haa.
Faynuuska jajabay makan guluubka leerka ku shaqeeyaa?
May. Kuwa soolarka.
Faynuus solar ayaad indhihiisii ka soo saartay. Dabeedna xadhigga daynamada iyo xadhkahan sidee baad isugu xidhiidhisay?
Minuskii balaaskii baan isku wada geeyay.
Minus meesha dhinacii minuskaana waa isku wada qortay, dhinacii balaaskana waa isu geysay.
Haa.
Dabeedna gaariga waxaad u samaysay.
Guuleed Yare waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana saaran maskax aad u shaqaynaysa, isagoo ah wiil yar oo agoon ah, islamarkaana aan ku soo korin nolol fiican. Haddaba Guuleed ayaa u baahan kaalmo daryeel, isagoo dhigta iskuulka agoonta oo loogu tabarracay agoon, islamarkaana ay gacanta ku hayso Samsam Cali Caateeye oo ka mid ah qurbajoogta Buuhoodle oo kaashanaysa macallimiinta. Guuleed ayaa u baahan in la dayac tiro oo loo sameeyo guri, maadaama uu ku nool yihiin isaga iyo qoyskoodu gurigan idiin muuqda. Oo aanu booqannay ayaa ka sheekaysay marxaladaha ay ku soo korisay. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka mid ahayd maxaabiis lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Buuhoodle mid ka mid ah, iyadoo xilligaasi ciidankaasi raashin u samaynaysay, waxayna rasaas wiifta ahi ka jebisay gacanta.
Halkan waxaa iminka dhinacayga taagan hooyadii oo lagu magacaabo
Kaabsheeg.
Maryamo Xasan.
Xasan Maxamed.
Hooyo Maryamo Xasan iminka waxaan kusoo booqanay iyadana gurigeeda oo hadda meeshan aan dhex taagannahay, waxayna ka warbixinaysaa bal marxaladaha Guuleed uu kala kulmay, waxyaalahan uu samaynayo iyo.
Iyada.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa maskaxda Ilaahay uu siiyey Guuleed Yare iyo waxyaabaha uu ku fikirayo, weliba uu leeyahay ama uu rajaynayo inuu sameeyo. Inta yaroo hadda uu sameeyey ayaa idinkaga filan, isagoona weliba heli karin waxyaabaha asaasiga ah ee qalabkaasi ay u baahan yihiin in lagu sameeyo. Waa la socoteen dhowaan arrinta Maraykanka ka dhacday, wiilkii yaraa ee bambuu qarxi rabay inta la yaray la xiray, isagoo saacad uu sameeyey macalinkiisu uu rabay inuu tijaabaan ugu geeyo uu tuso. Wiilkaas iyo Guuleed markaan isku barbardhigno, wiilkaasi wuxuu ahaa qof Maraykanka jooga, waddan horumaray jooga, heli kara waxyaabaha uu u baahan yahay, isla markaana lagaba yaabaaba cilmiga laftirkii uu baranayo inuu baraatika ahaan ama theory ahaan uu u arkay oo wax badan uu ka fahamsanaa ama uu dhiganay ama uu baranayay. Laakiin Guuleed ma uusan helin fursadahaasi, Ilaahay ma uusan siinin oo fursadaha heerkaasa. Laakiin haddana isagoo Buuhoodle ku sugan, welina agoona 13 jir ah, ayuu maskaxdaasi Ilaahay uu siiyo uu ku fikiray. Qalabkaada aragteen oo la dhaqaajiyo, laga yaaba qaarkiin marka maanta inta qalab noocaasa laidin sameeyo, baabuurta remote-ka lagu xiro, in caruurta u iibin lahaydeen marka dukaamanka la geeyo, waaba u iibisaanba kuwa caadiga ah, laakiin waxba kama duwan ayaan leeyahay tan Guuleed hadda uu soo bandhigay. Waxaa ku jira daawada ayaa khadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, wala ma maqlaysaa? Daawadahaasi waxaan filayaa wayna maqli waayey, balse daawado kale ayaa ku jira. Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Hayo walaal, soo dhowo, magacaaga ii sheeg, meesha iga soo wacda.
Walaal Cabdiraxmaan, Berbera jooga.
Cabdiraxmaan miya?
Haa.
Cabdiraxmaan oo Berbera jooga. Cabdiraxmaan, soo dhowo, mala socota barnaamijka?
Haa, waan la socdaa, waan daawanaya.
Haye, hore u gal. Marka maxay kula tahay fikirkaaga? Maxaase isleedahay ilmaha agoonta ah ee u baahan in wax loo qabto, Waa lagu horumarin karaa iyo mase is leedahay bulshada barnaamijkan isu xil saartay oo iyagu sababay u yihiin Guuleed Yare inuu isaguna maskaxdaa isagoo ka fikiraya waxyaabo kaloo badan inuu sameeyo, waxyaabo lagu dayan karay sameeyeen?
Wallahi ilama ahayn dadka Soomaaliyeed qof maskaxda afka soo bandhiga inay wax u qaban karaan. Waa Hargeysa maalin dhaweyto inaan basaska soo bandhigay, cid xitaa wax la qabatay ma jirto, ma garatay?
Haye, maxaa ugu wacan marka?
Dee wallahi dadkiina maa marka horeba aan uma dhalanin ba inay yihiin dad wax soo saara.
Haye, ma jirta wax su-aala marka maanta aada u qabto aasaasihii iskuulka Buuhoodle ee maanta nala fadhiya, Samsam?
Haa, waan u qabaa, waan.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Waan u qabaa, haa. Waxaan weydiinayaa maxay magaalada iyada Buuhoodle maxay u tegi weyday Buuhoodle?
Waa iyada inta tagtay dee baahida jirta soo aragtay oo iskuulka ay meesha kasoo bilowday oo furtay oo samaysay. Aada buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo Berbere naga soo wacay. Bal aan ku noqdo Samsam, iyadoo qadad fara badanna ay jiraan oo daawadayaal fara badan ay doonayaan inay ka qeyb galaan. Bal qadkan ayaan qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ayo walaal, magacaaga ah iyo meesha iga soo wacday?
Magaca waa Maxamed Xuseen, Luton baan kaa soo wacaya.
Maxamed Xuseen, intee iga soo wacaysaa?
Luton.
Luton, haye, soo dhawow.
Waa dhow walaal. Horta marka hore aad baan idin mahadinayaa adigoo ka socda Kalsan TV, barnaamijka fiican ayaa soo tabisay. Kale gabadhan aad u salaamayaa oo arrintaas maasha Allah hirgelisay, ayadana caawisay agoonta.
Haye.
Marka aniga waxaan ku baraarujinayaa in dadka dhammaan Soomaalida ama gaar ahaan kasoo jeeda meeshaas inay wiilkaas account u furaan oo caawiyaan oo ilaa heer mustaqbal gaarsiiyaan, insha Allah.
Waa talo fiican, Maxamed. Accountka la furaya, bal adiga caawa ma is leedahay wax ma ka bilaabaysaa?
Waan ka bilaabaya, ha, maxaa ku bilaabi waaye?
Haye, maxaa caawa ku bilowday? Bal adigaan kaa bilaaweynaa, kulley daawadayaal fara badanna wayna daawanayaana, way kugu dayan
$100, boqol, ani $100 baan ku bilaabaya, $100 baan ku caawinaya wiilkaas.
$100, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo Maxamed, maadaama $100-kii ugu horey adaa bilowday. Kolley daawadayaal fara badan oo iyagana ku dayan doonaa sida wanaagsan iyo horumarka muxuu ahaa ee maanta walaalkeena uu inoo biloobay Maxamed Xuseen. Maxamed, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa. Accountkana wuubu furan yahayo. Samsam mar horey go-aanka ku gaartay in cid kasta ciddii caawin karta ilmaha agoonta ah ee iskuulka u furan in wixii ay heli karaan Samsam ay ku hagaajiyaan. Marka waa lagula soo xiriiri doonaa. Aadaan u mahadsan tahay. Maxaase isleedaha ku dhiirigelin kartaa bulshada Soomaaliyeed kale ku daawanaysaa? Aad buu umahadsan yahay. Maxamed Xuseen ayuu ahaa kaasi oo Luton naga soo wacay. Zamzam, wiilkii yar hadda aan daawanaynay, kolley dad fara badan baa muxuu ahaa la yaabay waxyaabaha uu inanka yar soo bandhigay. Maxaa ku haminaysaa idinka marka oo wiilka yar hadda inaad ku dhiirigelisaan aa is leedihiin?
Waxaanu ku haminaynaa inankaa inaanu waxbarno oo maskaxdiisa aanu kor u qaadno. Waxaanu jecelnahay inaanu meesha uu joogo inta uu noqonayo majuur ama maskaxdiisu dee nin ku filan oo meel ku mari karaya yahay, inaanu u qabano macalimiin dheeraada oo sayniska iyo luqadda Ingiriiska adduunka meel walba lagu maro ka dhisno. At least sanad waxaan rabnaa tacliin intensive ah inaanu siino. Isla markaa waxaanu u raadinaynaa scholarship wax caawiyo oo wadamada dibadaha si uu maskaxdiisa uu meel u gaarsiiyo ama waxqabadkiisa ay u midho dhalaan.
Hello?
Waa tahay, kusoo noqon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wala soo dhawo, magacaaga?
Magacay walaal waa Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysaan kasoo hadlayaa.
Haye, Yusuf, Soo dhawo, haye.
Barnaamijkana waan la socday. Aragtidaada iyo isbarbardhigaas barbardhigtay ninkii Maraykan joogay iyo ninkan Buuhood la joogayna waan la socday.
Haye.
Waa aragti soo dhaweyn leh, farxad leh, una baahan wax lala qabto.
Aad iyo aad.
Shaksiyanka Yuusufa waxaan diyaar u ahay inaan kayar contributionkiisa aan wax ka bixiyo iyo magaranaysa siduu u heli lahaa waxbarasho taya leh.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan doonayaa marwada kula fadhida adressiska aan kala soo xidhiiri karno, ama haddaan dee lacag contribution aan doonaya inaan bixino. Maxaan ku dhahay, iyo wixii kale arrina iyo wixii kale tala ah.
Waa aad ba wanaagsan tahay, Yuusuf, oo insha Allah telefonkaagana kolley waa qoraynaa, wiilasha farsamada fadhiya ee telefoonada kaa qabtay iyagaa qoraya. Haddii telefonkeeda aanu ku siino oo hay'adda ama muxuu ahaa iskuulkan Xaawo wiilka yar ka soo dhex baxay ama ka soo dhex muuqday bulshada ama ilmaha agoontaha intaa la eg, wuxuu noqon karaa telefonkaaga. Bal haddaan siin karno dadka qaarkood si ay kula soo xiriiraan.
Kuwa magaalada 205 3007 wakaa lambarka 2053007 oo 20 10.
Waa waarin wanaagsan.
Sideed ninkan
Ah.
waa xagee?
London.
Numberka wuxuu noqonaya, walaal, haddaad qoran karto, waa 44.
Qalaan la soo baxee.
Haye.
Maxaa tiri? 44.
Waa 44 82.
82.
Waa 05.
05.
300.
300.
7.
7.
Numberkaas ayaad kala xiriiri kartaa. 00 aad ka horumarinaysaa, waa 00448.
208 halka zero iyo two anigu kii localkan qoray.
Walaal, aan kugu celiyo mar kale, waa 44.
Haye.
20.
Furaha.
Waxa weeye 4420.
8205300 7.
882.
05.
05.
Waa 3007.
3007.
Ha, waa telefonkaasaa kala xiriiri kartaa insha Allah wixii tabartaada ah iyo wixii ilmaha agoonta aad ku darsanayso. Aad baan u mahadsan tahay sida wanaagsan iyo hamiga aad u hayso ilmaha agoonta inaa caawiso, gaar ahaan Guuleed Yare oo warbixinadaasi xiisaha leh oo bulsho badan ay qancisay soo bandhigay. Daawadaha kale ayaan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, soo dhowo, magacaaga ii sheegay, halkaa iga soo wacday.
Hooyo Soomaali.
Hooyo Soomaaliyeed, haye, xagee joogtaa?
Maxay tahay, laba meel baa laga hadlayaaye.
TV-ga iska gaabay, TV-ga kula hadlaya, khadka igala soco.
Haye, hooyo Soomaaliyeed weye.
Haye, xagee joogtaa?
Hooyo Soomaaliyeed. Agoonta ayaan rabaa 50 baan inaan ugu raxo.
50 baa waa ku darsatay, kheyr Allah ku siiyo. Xagee joogtaa?
London.
London, aad baa u mahadsan tahay. Ma daawanaysay?
Ya, laakiin hadda lambar idinkama hayo, lambarkaaneet aan hadda ka soo diray miyaan ku soo dira?
Maya, waa lagu soo wici doonaa insha Allah, waa lagu soo xiriiri doonaa, gabdhaha ayaa kula soo xiriiri doona, iyagaa teleefonkaa halkaa ka qortay. Marka insha Allah iyagaa kula soo xiriiri doona, marka ayagaana kuu sheegaya halka aad uga hagaajinayso iyo sida agoontaasi wax ku siin doonto insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo naga soo wacday London oo islamarkaana ka mid ahayd dadka muxsiniinta ee jecel inay wax ku taraan ilmaha agoonta ah ee Zamzam iyo inta kale ee muslimiinta ah u taagan markaas sidii ay waxbarasho lacag la'aan ay u siin lahaayeen. Ilmahana markaad ilmo intaa la eg aada waxbarayso, waxaa ka soo dhex bixi kara dad sida Guuleed oo kale ah. Marka way wanaagsan tahay in la iscaawiyo ama la isgacan qabto. Qof kastana wuxuu horumarsado ayuu maalinta aakhira uu heli doonaa insha Allah. Bal daawadaha kale ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa soo dhowo, magacaaga?
Waa dhawaa, Faaduma lay dhahaa, holnankaas waa.
Faaduma Hulan iga soo wacay. Faaduma, soo dhowo, mala socota barnaamijka?
Barnaamijka waa la socday. Horta hambalyaa leeyahay cunuga saqiirka oo yarka aad wax fikrad aad u fiican u sameeyey.
Haye.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay Ilaahay subxaana qaadir horta Ilaahay la kalkaalo gaarkaas yarka oo saqiirka fahmadaas Ilaahay siiyey. Horta Ilaahay iga subxaana qaadir ahay waa shacabka Soomaaliyeed, waa wax uu fahmo oo Ilaahay ugu soo dhiibay, Ilaahay ha garabka ha siiyaan. Marka macalimadana waxaan leeyahaa iidan ajri xasana Ilaahay siiyo.
Iyadana waxaa waa dadaal weyn ay muujisay. Iyadana haddana ha sii muujiso, shacabka Soomaaliyeedna garab hakas iyagana hala siiyaan.
Aad baa umahadsantahay. Ma jirtaa wax tala oo fikir ah ama su-aala aad qabto aada weydiiso ama tala aad ku kordhiso?
Wallaahi fikrad waxa waaye, horta waa ogoon, habartiisna waa iska dan yar taha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay ka daawanayaan cunugaas inay garab qabtaan, ay garab siiyaan, aa ugu baaqaa.
Aad baa umahadsan tahay, Faaduma.
Inay kala Aadaan.
Faaduma ayay ahayd oo Holland naga soo wacday.
Iyadu maxay ku bilaabaysaa?
Faaduma, adiga caawa wax ma ku darsanaysaa? Way ka baxday Faaduma oo ka go-ay khadka. Daawado kale ayaa khadka ku jiraan, fursadda aan siinaynaa isaguna insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, mana maqlaysa walaal? Daawadahaasi wuuna maqli waayey. Waktiga ayaa gebagaba ah. Samsam, barnaamijka oo aada xiisa u leh, dad fara badanna ay qadadka ay soo galayaan, laga yaabo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo qaarkoodba sheegay inay wax ku tabarucayaan, sida walaalkii joogay Luton oo isagu bilaabay $100-ka. Hooyadii Soomaaliyeed oo naga soo wacday London oo iyadana 50-ka baan ku darsatay, Faadumo Holo naga soo wacday oo talo wanaagsan dhiibtay, Zaynab oo iyadana sheegtay qalab iyo alaab waxay u heli karto inay ku dari lahayd, macnaha ayna u baahan tahay inay ku darsato, iyo walaalihii kaleo sidoo kale Berbere naga soo wacay. Maxaad gabagabadii barnaamijka ayaan gaarnay. Fursado kalena kolley waa isugu imaan doona hadduu Alla idmo, oo marka meelaha laidinkala soo xiriiri karo si haddii dadka ay caawin lahaayeen ilmaha agoonta wax ku darsan lahaayeen, ma sameyseen oo akawnadii kolley mar horaa sii diyaariseen, siday ila tahay?
Akoonadu waa kuwa ku yaala markii lasoo daayey baraysiga ka soo baxay.
Telefoonadii meesha ku qornaa.
Telefoonada meesha ku qornaa. Maadaama anigu halkan joogo, lambarkana lagala soo xiriiri karaa.
Daawadayaal, sida Zamzam inoo sheegeyso, waxaad kala xiriiri kartaan ciddii u baahan Zamzam inay la xiriirto oo ilmaha agoonta wax ku darsato. Numberka ah qofkii banaanka naga soo wacayo waa 004420820530007. Aan mar kale idinkuga celiyo, waa 0044 oo furihii ah 20820530007. Qofkii u baahan in ilmaha agoonta wax ku darsado oo sida hablaha Soomaaliyeed iyo hoyooyinka ay ugu istaageen inay wax u caawiyaan u caawin karaa, nambarka ayuu kala xiriiri karaa. Daawadayaal, barnaamijka maanta inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa u mahad celinayaa oo maanta marti ugu ahaa barnaamijka Samsam Cali Caateeye oo iyadoo ah aasaasaha iskuul lagu magacaabo Xaabo oo ka furan degmada Buuhoodle. Iskuulkani waa iskuul ay dhigtaan ilmo agoon ah iyo dad danyar ah, waxaana tirada ugu badan ay yihiin ilmo agoon ah oo waalidiintooda aanay nooleen, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray inay waxbarasho lacag la-aan ah ay u fidiyaan. Waxaa sidoo kale mahadsan farsamo yaqaanada iyaguna barnaamijka maanta ii fududeeyey oo Saadaq iyo Afgooye iyo Sooyaal ay ka mid yihiin. Dhammaantoodaba intaa ayaa uga mahad celinaya. Waa anigoo Maxamed Cadaawa barnaamijka idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan lamid ah mar kale aan ku kulmi doono hadduu Ibraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.